Bil walba macnaha wuxuu u diraa xoogaa fiican oo adiga yani iska dhaqaalo fiican oo iska normal ah. Macnaha waxay samaysay gabadhii, yacnihii Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu waafajiyey xoogaagoo usoo diro sidii tii Hindigoo kale intay keediso ay macnaha ganacsi gelisay. 2018-kan hadda aan ku jirno in yacnihii ninkii uu u tagay xaaskiisa ayadoo intaasoo, maxaan ku dhahay, dhex fadhisa oo dukaan weyn oo macnaha yani adiga mini supermarket iska dhe, mini supermarket ayadoo dhex fadhisa ayuu u tagay. Macnaha way soo dhaweysay dabcan, guriga waa la wada joogay, uma aynan sheegin, waa la soo raacay. Waxay tiri: "Soo bax maanta." Yacnihii subixii, yacnihii galbihii taqriiban tagay. Subixii marka ay soo waday supermarketka la soo aaday. Maasha Allah, Allahu akbar, waxyaala dhacaa jira dhif waa macnaha supermarket laga adeegtay, macnaha asaga waxba uma jeedo, waxna ma oga. Markay ka adeegteen, cashierka meesha lacagta laga bixinayo ay tahay in lacag la bixiyo, marka yacni la soo gaaray ayaa gabadhii fadhisay intay tiri: "Ka kac." Isagoo yaaban yahay ayaa ayada wareegata fadhiisatay. Markaasi dhiid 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 waxay siinaysaa macnaha wixii markaasi uu asaga indhahu taagaya. Wuxuu isleeyahay malaha inta aad maqneed hee ayay shaqadan heshay. Isma dhahoy adaa iskale meeshan, ayadaa iskale macnaha ha isma leh, isma laha macni. Almuhim, dhiid dhiid waxay dhammaysay, bacay ku riday. Gabadhii kale tiri: "Bacdan igula rid." Way ku riday, way soo kacday. "Kaalay," tiri. Magaciisa yacnihi dabcan ay ugu yeertay, dabcan inaan sheega ma rabo. Way soo fariisisay, waxay tiri: "Meeshaan adaa iska leh." Macnaha indhahu taagay, seen ku leeyahay? Haddee lacagihii aa iisoo diraysay, bil walba aad iisoo diraysay ayaan sidaan iyo sidaan sameynay. Lacago fiican oo u diray dabcan, maasha Allah. Laakiin gabar caqli badan ay noqotayo, ma aysan noqon qof keligeeda ah afar qol intay degto hee 400, 500 kiradii guriga ay tahay keligeeda wa fadhigaasa buuxa camiran qolkaasa, ma aysan noqon. Macnaha keligaadaa tahay, afar qol, shan qol inaad degto, saddex qol aad degto ood mid walba aad camirto, 500, 400 kila aad ku bixiso, caqli ma keenaayo. Waxay samaysay u fiirso, wallahi in la kala caqli badan yahay. Qol ayay gabdho, maxaan ku dhahaye, ay saaxiibo yihiin ay la degtay. Laba gabar qol degan ayay la degtay, ayadoo intaasoo, maxaan ku dhahay, $1000 ku dhawaad qaadata, 800, 700 meelahaas ayadoo qaadata ayay qol la degtay gabdho. Qofka hadaf hadduu leeyahay wax buu qabsan karaaya. Qofka hadaf hadduu leeyahay wax buu qabsan karaaya. Ma ii dhahaysaa lacagta loo soo diray gabadha way badneed? Nacam, way badneed, haa. Laakiin adigaba laga yaaba ee keligaada ah ee ninka ku soo guursaday laga yaaba inuu 500, 600 iyo wixii lamidka kuusoo diro, laakiin gurigaa ku cunay. Guriga aad degan tahay waxaa laga yaabaa inuu 300 yahay, 600-aa laguu soo diray, 300-aa keligaada guri degay. Yani caqliga ha shaqeeyo, macquul ma ahan. Almuhim, wuu yaabay. Marka ninkan Soomaaliga ah, gabadhan Soomaaliyeed arrintan samaysay, tii Hindida arrintaa ay samaysay, waa macnaha waa dhif iyo naadir arrimahan oo kale inay dhacaan, laakiin waa wax jira, waa wax dhacaaya, waa wax dhici kara. Malaa'ig ma ah, loomana soo waxyoon. Adiga iyo aniga ayna la mid yihiin dadka waxaa sidaa samaynaya. Sidaa darteeda waxay tahay qofkaasi jooga waddan hebel ee lasoo biilo waa in uu noqdaa qof dhaqaaqo. War haddii ka waran Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani tiisa uu keeno qofkan kusoo biilaayay, hadduu dhinto ka waran? Adigana noloshaada iyo mustaqbalkaada iyo familkaada iyo kada aad u samaysay aad inaad qofkan ku kornoolaato, macnaha maalan oo lagu soo biilo keliya. Bal qaar ayaa hal, labo, saddex xaas wixii la midka ah leh, keliya raba in lasoo biilo, lasoo biilaan dabcan afar xaas leh lasoo biilaa, waxna aanan laga inay qabsanin, yani laga yaabin inay wax qabsanin oo iska noolo, maasha Allahu, yani intaasaa ii maqano, yani waxayba noqotay asset. Yani asset waxaa la lahaa macnaha yanihi macnaha ra'sumaalka ama waxyaalaha kugu socda ee meel kugu jira. Tusaale ahaan, mathalan gurigaad leedahay, gurigaasi adiga ma degani dabcan, kiraa lagugu jiraa. Gurigaasi kirada lagugu jiro, yacnihi lacagaa kaa soo gashay, soo maaha?
Jaamarka yacnihii lacagaa ku soo gelayso, soo maha? Halkaasaad waxaad ku leedahay matalan petrol station, lacagaa kaa soo gelayso. Gaari taxiga kuu socda lagugu shaqeynayo, tag macnaha waxaa kaa soo gelaya lacagaa kaa soo gelayso. Moota lagu wadooya lagugu shaqeynayo, lacagaa kaa soo gelayso. Waxyaalaha assetka ah yacnihi ka waran dadka markaasi Africa ama Asia carbahaasi jooga ee Soomaalida ah, hadday u arkeen ka waran qof caadi ah, insaan ibni aadan ah ee Yurub ama Maraykan ama Australia ama qurbahan jooga ay u arkeen asaga assetkii oo kale, assetkii loo arkay ka waran, raasumaal, yacni raasumaal hadduu qofkaasi loo arkay ka waran inuu gurigaasi kirada camal yahay. Macnaha guriga waxaa la dhahaa iyo dhulkii iyo wixii lamidka waa hanti ma guurtaa, laakiin hanti ma guurta maaha. Wuu dhimanaya, wuu tegaya, wuu xanuunsanaya, shaqadiyaa laga soo celin karaya, ceertii la siinayay ayaa haafkeeda la jari karaya. Adigay ku tahay marka waa maxay inaad fakarto qofkan waxaan isku nahay, wiilkayga, walaashayda, maxaan ku dhahaye, hooyadayda, aabahayga ah, habrirteyda ah, eedadeyda ah, adeerkayga ah, ee maxaan ku dhahay isoo biila, yacnihii waa dhiman karaya. Sidaa darteeda waa inaan geliyaa maxay, yacnihi maxaan ku dhahay, yani juhdigayga, dadaalkayga, inaan anna un wax istaro ama wax soo saaro, wax sameeyo, inaan wax soo sameeyo, soo saaro laazim waa inaan sameeyaa. Oo maxaan samaynayaa? Fikrad inaan la imaado. Ceeb ma ahan in shaqo macnaha hooseysa inaad ka shaqayso ama aad samaysato, abuurato, ceeb ma ahan. Miyaadan ogeyn Soomaalida dibadaha jooga dhulka inay xaaqaan qaar ka mid ahoo badan, qaar ka mid ahoo badan musqulaha inay dhaqaan? Miyaadan ogeyn? Wallahi musqulahay dhaqaa, musqulaha gaalada xaarkoodii kaadooda la dhaqaa. Ciyaaraa ku haysa, subxaana Allah. Nacam, Soomaali badan waaqic isku nool, dhulkaasaa la xaqaa. Ha, dhulka ayaa la xaaqaa. Soomaaliya marka la joogo waad ka faantaayo, waxaad leedahay aniga dhul maa dhaqaa, ilaan dheeraan ah, musqul ma yani halkaanay ka dhacdaa. Waa nolol lagu nool yahay, waaqic lagu nool yahay. Taasaad wax ka cuntaa, taasaad biilataa, taasaad sugtaa, taas weeyaan tan maxaan ku dhahay qofkan yacnihi uu kuu soo diro. Ha, dhammaan ma aha, laakiin Soomaali badanaa samaysa. Shaqooyinka ugu liita ibni aadam uu qabto ayaan qabanaa Soomaali haddaan nahay, qaar ka mid ah, qaar naga mid ah, macnaha ugu liita wallahi aan la qaban karin. Way jiraan kuwo maxaan ku dhahay shaqooyinka sarsare ka shaqeeya, shaqooyin dhexdhexaad kuwa ka shaqeeya, laakiin waa lays ogyahay, waa lays yaqaanaa. Shaqooyinka ugu liita ibni aadam uunan qaban karin, wallahi barafoo da'aya, qaboobkaad aragtay, xanuunkiisa farahaada iyo sankaada adeeg noqonayo, halkaan macnaha ku gaduudanayso adigoo maxaan ku dhahay xataa caddeen yani macnaha arrintan waxaan ku xasuusta macnaha yani meel yani wiil aan saaxiibanaha wuxuu nooga sheekay hadda ka hor, macnaha waxaan ka shaqeeya inuu yidhi macnaha meel alwaaxyada iyo waxyaa lagu sameeya. Kadib yani waa la sheekaysanaya macnaha yani xilliga birrifta yani ama bawsaha ama breega xilligaasi, anagoo marka sheekaysanayna mid madow ahaa soo boodo, wuxuu yidhi hadday markaa waxaas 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 samaynaysay, waan qoslay, saan u qoslay he ilaa aan ka gaduutay. Ilaan caddaankaa ma ogtaa macnaha waxay dhahaan waan xanaaqay, markaan xanaaqay macnaha waan gaduutay, red ayaan noqday ama road ayaan noqday caddaankaa dhaha, ama waan qoslayo saan u qoslaayay macnaha waan gaduutay. Qofkaana marka isagoo maalan madow wuxuu leeyahay waa maxay waan gaduutay. Markaasaa aniga ma aanan qosli lahayn uu yidhi, waxaan ku qoslay qofkaan madow soo gaduudanaya. Waxaan ka wadaa waxay tahay barafkiya intuu qofkan dilooday asagoo macnaha kalarkiisa kadaa yahay uu bedelay, isaga dhan qayirma bedelmay. Markaasaa yacni jirkiisa meel ka mid haddaad taabatid waa xirxireen isaga dhan, soo maaha? Subaxii intuu soo kaco ayuu jidka xaaqayaa. Allahu akbar. Wallahi waa waaqican ku jirno, waaqic Soomaali badan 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 ay ku jirto. Ha, maalin subax iyadoo ay tahay aan yacnihi u soconno safar Biljamka ah, ani wadaad kale ayaa yacnihi gurigiisaan kusoo maraya wadaadka, yacnihi 2014-kii ahayd. Waa arrin cajiib ah. Waxaan soo marnay yacnihi anigoo wadaadka sugaya, dad isla socdo ayaana soo agmaray, isoo agmara macnaha, oo wada xirxiran oo ulihii wax lagu xaaqayay iyo macnaha baashii wax lagu maxaan ku dhahay qabanayay iyo adduun wato.
Qoraxa macnaha barafka dhacaya, qaboobka jira, waa yaabaysaa. Barafka dabcan markaasuu bilowday, laakiin waa barafa dhacaya macnaha, laakiin qaboob zaa'id aa jiray oo daran yani. Marka meesha tariinka ama tramka yare ama metro, maxaan ku dhahay, yani ee magaalada dhexmara, midkaasi overgroundka tusaale ahaan Ingiriiska looga yaqaano, ayay marka xaaqayeen, nadiifinayeen. Markaas wuxuu sameeyay nin Soomaali marka ku jira oo nin oday ah oo macnaha nin weyn oo macnaha yani nin weyn oo taqriiban aad ciro, macnaha yani garkiisa oo dhan ciro u yahay macnaha. Marka wuxuu sameynayaa gloves waaweyn ugu jira dabcan oo loogu talagalay kuwii shaqada ah. Wuxuu sameynayaa gloveska ugu jira, macnaha gacmihii isma dareemayaan. Gloves adoo kugu jira, adoo sidaan haddaad dhahdo way dareemayaan gacmaha, way isdareemayaan, soo ma? Laakiin ka waran qof gloves ugu jira? Wuxuu raadinayaa qabow buu raadinayaa, macnaha kuleel uu raadinayaa, gacmihii uu isku rugaya, gloveska uu isku rugaya, gacmihiis kuma rugay dabcan. Waaqicaasaa jira xilligaasi, saacaddaasi ay tahay. Belgium waxaan rabnaa inaan tagno yani markaasi taqriiban 6 saac meelahaas. Marka subaxan hore waxaan ugu imaanayaa jidkan dheer, maadaama yani Holland aan ka bixinay, jidkan dheer yani aan marayno, traffic aan galaynaa, wixii lamidka inaan ku tashano macnaha si aan uga gaarno safar dacwaan u soconay. Marka waxaad u fiirinaysaa, marka aad fiirinaysaa yani qofkan bannaanka xilligaa jooga, odayga ah, qaboobkaasi jooga, shaqadii adiga Soomaaliyaga aad tahay ee meelaha marka aad joogtay aad ka faanaysay ayuu asaga naftirkiisa dabcan ka faanaya marka Afrika uu joogay iyo wixii la midka ah ayuu maanta samaynaya. Ha kaasuu kaasoo biilaya, kaasuu wax kaa taraya. Sidaa darteed hadalkayga haddaan soo koobo waxay tahay, waxaad ogaanaysaa cidda ku soo biishana waa xaaladaan soo sheegnay ku jirtaa ee rafaadka ah ee dhibta ah. Cidda lasoo biila oo adiga ahna waxaad samaynaysaa oo ku dadaalaysaa inaad wax qabsato inta laguu soo diray qofkan uu nool yahay, ama uu lacagta fiican soo diro, ama maxaan ku dhahay yacnihi wixii aan laga goyn, ama unan dhiman, ama unan xanuunsan. Intaa wax qabsan karta qabso, wax ka dhigo. Wax haddaadan awood u lahayn inaad wax ka dhigato, iscuna qabatay. War qofkan waa iscuna qabataya, wuu iscuna qabataya. Wallaahi wuxuu sameeyaa wax aadan mararka qaarkiis aadan filan karin oo sameeya ayay sameeyaan. Adiga sidaa sameeya, iscuna qabateeya, cishta xoogaa yar dhigta, xoogaagaas wax ku qabsada, aruursada. Wallahi waad samayn kartaan, waad samayn kartaan. Maxaan samaynaynaa intaa maa wax lagu samayn kara ha dhihin. Nacam, waad samayn kartaan, waan hubaa waad samayn kartaan. Isku day, waad samayn kartaan. Macnaha wax sameey, qabso fikrad, macnaha wax un la imow. Dadkan diyaaradaha korkaa marinaya ee dhulkan jeexaya waa ibni aadan annagoo kale ah, kama liidano. Marka waxaan ku leeyahay waad samayn kartaaye samey, waad dadaali kartaaye dadaal, ha fadhiisan, ha dhihin aniga halkaasaa ra'sumaal ii yaallaa. Wax walbaa dhici kara. Ha ku tashan qofkan keligiisa. Ogowna reerahan sidooda kale u dhiban yihiin, ayagaa isku dhacsan oo isdagaalsan. Ha ugu darin rafaad kale, dhib kale iyo dagaal kale iyo balaayo kale ha ugu darin adna. Intaad wax ka qabsan karto ka qabso. Inta lagu soo biilaya alxamdu lilah, inta lagu soo biilaayana adna processkaada wado. Ilahayna subxaanahu wa tacaala ha ina yani maxaan ku dhahay barakeeyo dhammaanteenna. Inta aan helnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo yani ziyaadiyo, dhammaana hana fahansiiyo. Arrintan waxay ahayd un keliya waa maxay? Waa baraarujin nafteyda iyo nafsadda walaalahayga aan rabo Soomaali oo dhan inaan baraarujiyo. Dabcan wax markaas i quseeya ma ahan, wax ku quseeyana ma ahan, laakiin wax nabada quseeyo weeyaan, dhammaanteen nabada quseeyaan. Ilahayna subxana wa tacaala kuwii qowlka dhinaciisa wanaagsan ka qaata naga dhigo, oo wax walbo markaasi dulduleelo ah ama gafgaf aan sameeyana nafsadeeda iyo shaydaan ay ka hadeen, Ilahayna ka magan galaya subxana wa tacala wixii xumaan ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.